Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise leh dhegaystayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo aan idinkugu soo gudbino macluumaad kala duwan. Warbixinada aad markaasi ku dhegaysanaysaan barnaamijka falanqaynta wararkana waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar oo Al-Shabaab siisay lacag xoogan oo lagu dhisayo waddo ay hor istaageen. Haddaba arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya sidee ayay u aragtaa? Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xog ku saabsan generaalkii lala beegsaday. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno wasiir Goodax oo magacaabay guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kale aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xaaladda guud ee degmada Dharkeenley oo dilal ay ka dhaceen ayaa weliba ciidamo xoogan oo halkaasi gaaray. Gudoomiyaha degmadaasi ayaynu waraysi idinkaga haynaa oo ku aadan qaabka iminka degmada ay wax uga socdaan, iyadoona mas-uuliyiinta degmadaasi qaarkood ay walaac ka muujiyeen nabadgelyo la-aanta halkaasi ka taagan iyo qaabka dowladda ula macaamilayso oo kooxaha dhibaatada halkaasi ka wada. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanna. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa magacaabay guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare. Guddigaasi uu ka kooban shan xubnood oo kala guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Wareegtada lagu magacaabay guddigani oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa shaqadooda ay noqonaysaa uuna wasiirku ka soo saari doonaa wareegto, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in marka loo baahdo la bedeli karo. Dabayaaqada toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu markaasi in Axadda wixii ka dambeeya uu dalka yeelan doono, taasi oo maanta la magacaabay. Haddaba guddiga la magacaabay ayaa waxay ku asteysneyd 9-ka bisha Sebtembar sanadku 2019. Ku socota guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare, Muqdisho. Ujeedo: magacaabis guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare. Wasiirka waxbarashada ee hiddaha iyo tacliinta sare markuu arkay qodobka 56aad iyo qodobka 57aad ee sharciga waxbarashada dalka ee Education Act, markuu garwaaqsaday muhiimaddu ay leedahay in la dhiso guddiga kumeelgaarka ee tacliinta sare ee dalka, markii uu la tashtay bahda waxbarashada iyo si loo kobciyo rajada waxbarashada ee dalka loona heli karo arday la tartami karta kuwa caalamka, marka uu tixgeliyey soo jeedinta wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, waxa uu xeeriyey: 1, abuurista guddiga tacliinta sare oo kumeel gaara. Ee guddiga oo ah mid kumeel gaara waxa uu ka kooban yahay shan ruux oo kala ah: 1, guddoomiye ku-xigeen; 2, xogayaha guud iyo saddex xubnood. Haddaba dirista qoraalka rasmiga ah ee lagu soo saari karo wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. C, guddigan howlaha uu qabanqaabin doono iyo awoodda habraaca kaasi oo soo saari doona wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. 2, magacyada xubnaha guddiga iyo xilalka markaasi sida hoos ku xusan. Lambarka magaca iyo weliba xilka. Lambar 1, Doctor Maxamed Guud, guddoomiye. 2, Injineer Aamine Maxamed Abuukar, xogayaha guud. 3, Doctor Aweys Cumar Maxamed, xubin. 4, Axmed Maxamuud Axmed, xubin. 5, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamuud, xubin. Xeerkani waxa uu dhaqangelayaa markuu saxo wasiirka waxbarashada ee hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waa uu nasiixay. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana qodobka xiga ee barnaamijka falanqaynta wararka ayaynu u gudbaynaa. Waxa uuna noqonayaa qarax ka dhashay miino lagu xiray baabuur ayaa maanta waxa uu ka dhacay kaalin shidaal oo ku dhow xabsiga dhexe Xamar ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay Shabeelle Channel, gaariga qarxa ayaa waxaa watay jenaraal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la sheegay inuu dhaawac soo gaaray. Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore ayaa booliisku u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda iyo booliiska caalamka ee Interpol. Gaariga la qarxiyey ayaa waxa uu ahaa nooca loo yaqaano saarufta, waxaana la sheegay in qarax uu ahaa dhoore loogu dhejiyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dhaawaca uu gaaray uu yahay mid culus. Sidoo kale wararka intaas waxay ku darayaan in qaraxa uu sababay dab xoogan oo qabsaday kaalinta shidaalka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasi oo akiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama halka qaraxa uu ka dhacay inta badan ay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, walow markii dambe ay u fasaxeen.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii guda jirnaay. Iminkana waxaynu u leexanaa degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga soo sheegayaa xiisad ba'an oo ka dhalatay dil halkaasi loogu geystay dad rayid ahaa. Ciidamo markaasi hubaysan ayaa goobta la sheegay in ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha degmada Dharkeenle ayaa ka hadlay xaaladda degmada iyo qaabka iminka ay wax u socdaan iyo dadaalada la doonayo in lagu xaqiijiyo nabadgelyada halkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Amnigu waa qodobka koowaad oon laga maarmin. Socodka shacabka iyo ciidamadana waa mudnaanta koowaad, oo inay isku xiran yihiin shacabka iyo ciidanka waa midda loo baahan yahay, sababtoo ah ciidanku keligiis ma shaqayn karo hadduuna shacabku haysan. Shacabkuna kalsooni oo ciidanka kula shaqeeya hadday leeyihiin, ay kalsooni laysku u qabo, waa wax fiicana yani amniga ka sugnaanayo, sababtoo ah waxa waaye shacabku laftiisu wuxuu u baahan yahay kalsooni iyo kasbasho, sababtoo ah dabcan ciidamadu ayakuna 24 saac waa shaqeeyaan, ciidan waayo, waa taagan yihiin, balse haddana waxa waaye kaalintii shacabkaa ka maqan, inay shacabka kasbadaan, shacabku yani ula shaqeeyo, intaas ayaa iyakana ka maqan oo kalbarkadaan.
Waa gartay. Marka ciidamada waxaad la socotaa in xiliyada howlgallada in aysan xog badan shacabka ka helin, haddana dhowr jeer lagu celceliyey. Marka maxaa lagu heli karaa xiriir ciidanka iyo shacabka dhex mari kara oo aan cid kale ogaa karin?
Waxawaaye shacabkuna waa cabsanayaan, oo ayakuna waxoogaa yani maaragtay cabsiyaa ku jirta, kalsoonidaa maqan. Horta kalsooni in la helaa ka horeyso shacabka laftiisu inuu ciidanka la shaqeeyo oo uu ku kalsoonaado, kalsoonidaas horta in la helo waaye. Midda kaleento waxaan waxa waaye degmooyinkaa jira, 17 degmaa jira, guddiyaalaha ka dhisan, guddiyada ka dhisan oo ilaa heer tabeelay dhisan yihiin. Marka haddii guddiyada dhisan ilaa heer tabeelo dhisan, waax dhisan, xaafad dhisan yihiin, guddiyada waaxyaa dhisan yihiin, guddiyada arrimaha bulshada kulli ay dhisan yihiin, inay yani maaragtay waxa waaye degmadu heer tabeelay leedahay. Haddii kan tabeelaha shaqeeyo oo kan degmada waaxda shaqeeyo oo kan yani maaragtay xaafadda shaqeeyo oo loo shaqeeyo yani maaragtay tirakoob ahaan 25-kii guriba ama yani maaragtay 50-kii guriba dad baa yani maaragtay ka shaqeeya, laisku xiro ciidanka iyo dadkaas ka shaqeeya ee degmooyinka. Marka wadada bulshadaa jira oo degmooyinka ka dhisan, waxaas haday wada shaqeeyaan oo dabcan isku xiran yihiin, wax kasta waa hagaagi karaan, sababtoo ah xaafadiina waa yaqaaniin, guryihiina waa yaqaaniin. Keliya haddii kalsooni meesha laga helo, laisku xiro shacabka ama mas-uuliyadda degmooyinka iyo ciidanka laisku xiro, waxaan is leeyahay wax kastaba waa hagaagayaan, kalsooni waa imaanaysaa, nabadina waa imaanaysaa, sababtoo ah shacabku waxa waaye cabsibaa ku jirta oo laftiisu, laakiin dadka guddiyada ah iyo ciidanka hadday isla shaqeeyaan, shacabkuna yani maaragtay waxaa laga helaa warbixintiyaa laga helaa oo warbixinay siinayaan wixii jira, wixii kusoo korsiyaada, wixii yani maaragtay guryaha deganaa lays yaqaanaa, ilaa hirta beelaa lays yaqaanaa, guryaha wixii kusoo kordhaa, wixii ka baxa, wax kulli waa lays ogyahay. Marka saas haddii laysula shaqeeyo, kalsoonidii waa imaanaysaa, wixii meeshaas ku dhuumanayana way ka baxayaan. Haddii cadow ku dhuumanaya uu jiro, halkaas waa ka baxa.
Waa tahay. Marka ciidamada dawladda marka sida aad la socotaba waxay sameeyaan howlgallo joogto ah. Dad laga shakisan yahay ayaa lasoo qabtaa, oo kadib markii la baaro dadkaas tuhunkana markii lagu waayo ayaa lasii daya. Qaarkoodna waxay ka cawdaan in muddo dheer ay si aysan si dambi la-aan inay ku xirnaadaan, kadibna la iska sii daayo. Marka kalsoonida shacabka geli kartaa ma u baahan tahay shaqo badan ayaad is leedahay mise?
Haa, waa u baahan tahay oo kalsooni shacabku kasbasha ay u baahan tahay, laakiin waxaa lagu kasba karaa degmooyinka, sababtoo ah meel kasta mas-uulay leedahay, waaxda mas-uulay leedahay, tabeelaa mas-uulay leeyahay, laanta mas-uulay leedahay, degmaduna mas-uuliyiintii ay joogta. Keliya waxa waaye haddii marka isla shaqeeyaan degmada Waxay arkaan ama waxay ka shakiyaan, waxay u shakinayaan mas-uuliyiinta degmada u sheegayaan, ama laanta ha ahaato ama falleeta marka tabeela ha noqdo fallarka ama waaxda ha noqotay, u sheegayaan, ay la socodsiinayaan, kalsooni buuxda imaanaysa markaas.
Waa garta. Marka maxaad usoo jeedinaysaa shacabka xilliyada ay gacan ka geysanayaan xasilinta ama xaqiijinta ammaanka oo ay ciidamada gacan siinayaan? Maxaa looga baahan yahay bulshada?
Bulshada waxaa looga baahan yahay inay amniga la shaqo, sababtoo ah meelaan amni jirin nolol ma jirto. Shacabka waxaa looga baahan yahay inuu amniga la shaqeeyo, ciidamada la shaqeeyaan, ay yani maaragtay wixii markaasi ay ka shakiyaan ay la socodsiiyaan ciidamada markaas shaqaynaya, lana shaqeeyaan iyagoo ku kalsoon ciidamadu. Dabcan haddii la wada shaqeeyana waxaa imaanaya amnigaa imaanaya, waxaa imaanaysa kalsoonidaa imaanaysa, isku xirnaashidaa imaanaysa, halkaas waxaa imaanaya wada shaqayn buuxdaa imaanaysa.
Waa gartay. Dhinaca hay-adaha amniga iyagana bal maxaad fariin ood u diri lahayd?
Ya?
Hay-adaha ammaanka ee dowladda iyaga laftooda maxaa looga baahan yahay?
Hay'adaha ammaanka waa seer, waxaa laga rabaa inay shacabka, sababto shacabku haddii laftiisu la dhibo ama yani maaragtay la kala racdeeyo ama yani aan la soo dhawaysan, kalsoonida waa dhumaysaa. Boliisku iyo shacabka waa laisku ogaay. Wuxuu ahaan jira boliisku hooyadii shacabka, shacabka yani dhexmari jira, shacabka oo la shaqey jira, shacabka oo yani maaragtay kamid ahay waxa shacabku waa ku kalsoonaayeen. Haddii shacabku lasoo dhawaysto oo booliska soo dhawaysto oo hay'ada amniga ay soo dhawaystaan, waxa waaye halkaas kalsooni buuxdaa ka imaanaysa. Marka hay'aduhu amniga waa inay shacab la-aantiis ma shaqayn karaan, shacabku ay ka dhigtaan garab, ay soo dhawaystaan, lana shaqeeyaan, isku xirnaan ay sameeyaan.
Degmada Dharkeenle oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay falal lidi ku ah nabadgelyada, taasi oo ay walaac ka muujiyeen shacabka degmada, waxaana maamulka ballan qaaday inay arrintaas wax ka qaban doonaan. Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa dowladda Qatar ayaa lacaga boqolaal kun oo dollar ah siisay dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhowaan hakiyey dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, sida ay ogaatay warbaahinta. Al-Shabaab ayaa toddobaadyo ka hor joojiyey dhismaha wadada kadib markii ay ku hanjabeen in shaqaalaha dhismaha shirkadaasi qandaraaska qaadatay ay khaarijin doonaan. Warbaahinta ayaa ogaatay in lacag ka badan nus milyan Al-Shabaab ay ka qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar oo maamulaya dhismaha wadada si loo fasaxo islamarkaasina dib ugu bilaamato. Lacagta ayaa la rumaysan yahay in loo mariyey shirkadda dhismaha ee wadadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in haatani dib ay u bilaabatay dhismaha wadada, islamarkaasina dowladda Qatar ay bixisay lacagtaasi. Qatar ayaa waxay lacagta bixisay kadib markii shaqada ay socon weysay, waxaana sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in lacagta la bixiyo maadaama aysan awoodin ilaalada wadada haddii in la dhiso iyo inta dhismaha socda ay xaqiijin in ay doonayaan in wadada la dhiso. Al-Shabaab ayaa shirkadda dhismaha wadda u sheegay in wadadan aysan dhisi doonin haddii shaqada ay dhammaato, sidoo kaleetana ay weerari doonaan in shaqaalaha socota, waxaana arrintaasi sababtay in dhismuhu istaago. Lacagta Qatar ay siisa Al-Shabaab ayaa imaanaysa xilli 22-kii uu wargeyska New York Times ee Maraykanka uu daabacay in ganacsade xiriir la leh amiirka Qatar uu safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhana Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso iyada oo loo danaynayo dowladda Qatar. Bishii Juun dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Baxrayn ayaa xiriirka u jiray dowladda Qatar, iyagoo ku eedeeyay inay xiriir la leedahay islamarkaasina ay taageerto kooxaha argagixiso caalami ah. Lacagta iminka Qatar ay siisa Al-Shabaab iyo eedeymaha la xiriira kulug lahaanshiyaha weerarkii bishii May ee Boosaaso ayaa sii kordhinaya tuhunka la qabo in Qatar ay maalgeliso argagixisada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leenahay nabaadiino.